Videogan waxaan ku raadinaynaa ama ku baranaynaa habkaad u raadin kartid angles between two vectors. Laba vector seed u heli kartaa angle-ka ee ka dhexeeya. Soo maadan garan? Laba vector hadda haddaad haysato vector saan u socota u ah iyo vector saan u socota v ah, waxa weeyaan angle-kan seed ku heli kartaa theta ah. Marka angle between two vectors, between two vectors ayaan baranaynaa habka lagu helo. Marka thetada tan waxaan ku helaynaa waxaa weeyaan waa sida tan, waa cos inverse u times v dot productigooda all over u times v. Waxaa weeyaan cos inverse-ka ah ama the cos inverse of u dot productiga u times v ama dot productiga u iyo v loo qaybiyey lengthiga u lagu dhuftay lengthiga v. Somaalidan marka habkaas ayaa lagu. Marka haddaan example soo qaadano, haddii aan haysano vector u oo kale saasay tahay, 2i plus j aa lagu dhahay, v na waxaa weeyaan waa i plus 2j minus k. Marka labada tan vector waxaan rabnaa inaan helno angle-ka u dhexeeya. Marka waxaan leenahay theta waxaan lagu heli karaa waa cos inverse u times v, waa dot productiga, all over u times v. Marka arrowgan kor aan ka saarayna waa macnaha waxay muujinaysaa inuu letterka uu matalayo vector waan soo sheegnay. Marka koobaad aan raadino u times v da ama dot productiga waxaa weeyaan two da tan waxaan ku dhufanaynaa one plus one kan j, ilaan inta one baa u horeeya, waxaan ku dhufanaynaa two da j da tan, kadibna plus inta ilaan zero u dhexay plus zero k wey, zero da soo qaad, waxaan ku dhufanaynaa negative one meeshaas. Marka hadda meeqa waa kugu soo baxaya? Two times one plus two times one waa four. Marka u times v waxayna siisay four. Kadibna waxaan raadinaynaa lengthiga u, lengthiga v. Marka lengthiga u waxa weeyaan u waxay ahayd two plus two i plus j, soo maha? Marka waxaa weeyaan waa two squared plus one squared oo ku siinayaan 35, sooma? Tanna waxa weeyaan lengthiga v na waxa weeyaan waxaad soo qaadanaysaa middan waa one squared plus two squared plus negative one squared. Marka one squared waa one plus four plus one, marka waa five, waxa dhanba waa 36. Marka hadda waan raadin karnaa angle-keena kan oo theta ah. Marka theta waxaa weeyaan waa cos inverse u times v, u dot v dot product inay four tahay aan keennay. Waxaad u qaybisaa hoosna waxaa weeyaan waa 35 lagu dhuftay 36. Marka haddii aad raadiso waxaa kusoo baxaya in radians hadda waa 0.752 radi. Degrees ma aya, waa radians. Hadda angle-kan in radians aan ku helnay, degree waa u bedeli kartaa haddaad rabto. Marka midka waa example-kii koobaad, habkii aad u heli karto theta ama angle-ka u dhexeeya labadan vector, vector u iyo vector v.
Haddaan example kale soo qaadano, kasoo qaad hadda u kale haddaan haysano, vector u oo ah surd 3 i minus 7 j, v na ay tahay, vector v na ay tahay surd 3 i plus j minus 2k. Marka labada vector ayaan haysanaa, vector u iyo vector v. Waxaan rabnaa angle-ka labadaba u dhexeeya inaan helno. Marka waa sida lagu yaqaanay, theta waxaad ku helaysaa waa cos inverse u v dot productiga labada, haddana u qaybsan labadooda magnitude-ka. Marka u times v waa inaan raadinaa dot productiga. Dot product waxaan ku helaynaa surd 3-da soo qaado, waxaan ku dhufanaynaa surd 3-da tan, minus 7-ka soo qaado, waxaad ku dhufanaysaa inta plus 1 weeyaan, waa 1 kaasaan ku dhufanaynaa, plus inta waa 0, waxaan ku dhufanaynaa negative 2. Marka maxayna siinaysaa guddi? Waxayna siinaysaa surd 3 haddaad ku dhufatid surd 3 waa iska 3, 3 minus 7 haddaad ku dhufatid 1 waa iska minus 7. Marka waa 3 minus 7 waa negative 4. Lengthiga hadda ayaan raadinaynaa, lengthiga u. Lengthiga u waxa weeyaan square rootka soo qaado. Marka midda tan waa surd 3, surd 3 squared plus minus 7 squared. Maxayna siinaysaa hadda? Surd 3 squared waa iska 3 plus 49. Marka inta dhan waa iska surd 52. Lengthiga v na waxa weeyaan, v waxa weeyaan waad aragteen, waa surd 3 iyadana. Surd 3 da soo qaado, square garay, plus 1 squared plus negative 2 squared. Marka maxayna siinaysaa? Surd 3 squared waa iska 3 plus 1 waa meesha waa 4 plus 4, marka waa 8 tan, surd 8. Marka hadda angle-kii waan heli karnaa. Theta marka waxa weeyaan waa cos inverse dot product meeqaan ku keenay? Dot product waxaan ku keenay negative 4 all over, hoosna waxaa weeyaan waa surd 52 lagu dhuftay surd 8. Samaydan kar. Marka calculatorka aan idinku tuso habkaad u calculate garin kartid haddii aadan garanayn. Marka waa sida tan. Marka hore waxaad taabanaysaa shift, kadibna cos ayaad taabanaysaa. Sidaas waxaa kuu soo baxay inverse cos. Shift aad soo qabanaysaa, shift oo taas ah waxaad taabanaysaa, kadibna cos. Soo idan garan. Kadib waxaan qoraynaa tiradii oo ah minus 4 all over surd 52 times surd 8. Marka waxaan rajeynayaa clear inay tahay. Kadib is equal to ayaa leedahay. Marka tirada kuu soo baxaysa waa in radians. Soo maartin r meesha r ku qoran korka. Marka waxay tusaysaa angle-kan inuu in radius yahay. Marka thetadeenu hadda waxa weeyaan waa 1.7682 radians. So inaga marka angle-ka vectorka, labada vector u dhexeeya, vector u iyo vector v, marka waa 1.768 radians. Marka cashirkan intaas ayaan kusoo koobaya ku saabsan habkii aan ku heli karno angle-ka laba vector u dhexeeya.